Cabdulqaadir oo ilmihii yaraa baan soo qabtay, xudunta wax iga jaraya ma haysto. Aroortii anigoo halka iskula silicsan ayaa laga yimi. Islaan buu u yeedhay, islaantii baa timi. Islaantii baa halka ilmihii xudunta kaga jartay. Ilmihii yaraabaa maro lagu duubay, xaloo dhan wuu qarinayay. Maryo aan ku duubto iyo waxba ma haysto, maryahaygu halkaasoo kale yaali maaha, wax kale ma haysto. Waan xidhanahay sawiro qof foolanaya oo nabkaas u hayo oo haddana lug ka xidhan, oon xaggaa u dhaqaaqi karayno, xaggaa u dhaqaaqi karayno. Waxa weeyaan waa runtii waa xaalad adag. Islaantii waxay aragtay madaxa diisan. Waxa loo yeedhay markan anigu nafteeda uma naxayo, laakiin ilmaha yara igu soo biiray anigu aan dhalay, beerkayga ka soo go'ay, oohintiisa iyo qayladiisa iyo gaajadiisu way damqaysaa. Waxa dhacday waa ilmihii baa la soo qabtay. Ilmihii waxaa la yidhi, islaanta waxay tihi, haa, waan garanayaa sababta madaxiisu u diisan yahay baan garanayaa, in la gugubuu rabaa, madaxa laga gugubo. Dab baa halkan la soo dhigtay, dabkii baa la cadeeyey. Ilmahaygii yaraa oonu qalbigu isiinayn inaan eego ayaa madaxii diismay ee uu dhulka ku dhuftay laga gugubay. Laygama qarin, laygagama xoogaa lama yar leexino, laysma odhan ilmaha yare ilmaha yar dhashay ka yar hor leexiya ilmaha yar. Hortaydaa lagu gugubay, waxba uma qaban karo, waxba ma odhan karo. Xanuunka ilmahayga yari dareemaya marka dabka lagu dhajinayo anaa dareemaya. Ilmihii yaraabaa maro laygu duuduubay oo la gugubay oo diismay, halkan laga dhigay. Ilmihii yaraa uu geeriyooday because markii horeba waxba lamuu noolay oo sinta halkan yar dhisin baa la dhahaa, waa la ilaaliyaa ilmaha. Xitaa saa haddaad u taabatay diismaysaa oo dumaysaa. Dhakhtar lama geyn, caafimaad kale lama geyn, lama odhan hala bal hala geeyo dhakhtarka ugu dhow, bal ilmaha dhulka ku dhacay ee keligii dhashay. Dab baa loogu sii daray. Ilmihii yaraa halkiiba ku dhintay, keligiiba halkii ku xidhnaa. Weli umul baanahay. Maan helin baan umul hesho, maan helin gaajabax umul hesho, maan helin jeekin caafimaad oo laymariyo. Waxaan ahay ina yaro intii keligeed dhashay iyadoo isku go'day. Cabdilqaadirow, halkii haddaan ku xidhnaa waan dhuubtay, waan baaba'ay, waan aad baan u dhuubtay, dee lafa isa sursuran ayaa noqday. Sanad dambe markaan meesha ku xidhnaa, ku darsoo kufsigii iyo tacadigii sidii buu iigu socdaa. Nimankii kii uu abtiga u ahaa iyo kuwii saaxiibadiisa uu u soo sheegi jiray iyo odaygii intaba halkaasaan ugu xidhanahay. Waxaan ahay qof baylaha oo halkaa ku xidhan, kii meesha soo maraaba waxa cid i wareysanaysa iyo cid rumaysanaysa iyo cidina aana jirin.
Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innaa kunnaa min adaalimiin.
Markaan noqday lafa isa sursuran oo saa isku sursuran markaan noqday, silsiladii lugta igu xidhnayd baa dabacday. Waayo silsilada dee lugtayda buuxdaa markii hore la igu xidhay. Waan madhay, waan madhay, waan madhay, uurkii, fooshii, umushii, wixii fikirkii badnaa, tacadigii, ee cunto la'aantii, silicii, ciidii oy cuntay, lugteedii baa dhuubatay, hilibkii baa ka dhammaaday. Den silsiladii ayaan maalin baan saa u dayay inay iga baxayso, way iga baxday. Bal sawiro lugta silsilad lagu xidhay ee in yaroo nafisa la siiyey ee kubka hoos ugu dhaadhacayn, haddana toos lugta uga baxday. Qofka in intee la eg ba jirhkiisa lumay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Silsilad jidhkaagii markuu madhay madhay silsilad iyadaas ka baxayo.
Cabdulqaadirow, waan soo baxay, waan soo lugeeyey, miyigii baan ka soo baxay, waan soo lugeeyey, waan soo baxsaday, hortaa bannaan ayaan u ordayaa. Marka kama baqayo bahal iyo wax cuna oo nolosha aan ku jiray in bahal cunaa ii dhaanta, because nolosha aan ku jiray nolol may ahayn. Kamaan fikirin meel gaari maysid, kamaan fikirin meel tegi kari maysid, kamaan fikirin. Waan ka soo baxsaday, waan soo orday.
Miyigii waan kasoo libdhay, tuulooyinkii ku xigay baan imi. Dad baan ku iri caawiya, intaasoo dhan baa meel ku xidhnaa, dad baa i afduubtay, noloshaasaan ku jiray, waa laysoo caawiyey, magaalo weyn baa lay keenay. Magaaladii weyneyd ayaan kasoo baxay, Nairobi baan imi, safaaradaydii baan u imi, dhibaatadii igu dhacday baan u sheegay in nin khasab igu guursaday, halkaa nin igu haystay, intaasoo sano aan u xidhnaa, ilmo dhalay, ilmahaygi dhintay. Dee dhibaatada iyo tacadigu korkaygay ka muuqataa. Qofka inaan u sheegaba uma baahno, sadar muuqda su-aal ka dhan weeye xaajadu. Waa lay soo qaaday, waraaqadaa laysoo siiyey, Maraykankii baan imi. Waxaan imi gurigii hooyaday baan u imi, waxaan ku uri waan dacweynaya adeerkii, waana xidhaya. Hooyaday way xanuunsanaysay markaa, xaalad caafimaad oo aada u xun ayay ku jirtay. Waxay igu tiri ninkayga ma xidhi kartid, mana xidhaysid. Waxa weeyaan anigu i hayaa, anuu i xanaaneeyaa, aniga qofkan waxa weeyaan maanta haddaan dhinto iduugayo weeye. Waxa aad ka sheekeynayso iyo kufsigan iyo waxan aad ka sheekeynaysaana waa beenta. Nin baa lagu siiyey, ninkaagi baad kasoo baxsatay, adeerkaan adiga ayuu wanaagaaga raadinaya. Laba go-aan ayaa markaa iisoo baxda, madaxaygu i siiyey: inaan odaygan xidho, meeshay kala dhacayso ha kala dhacdo, hooyaday aanuba kala go-ne, iyo inaan iska baxo oon anigu hortaa bannaan u socdo oo noloshanba intaan reerkanba ka tago meelaha iska seexdo gidaarada ah. Waxaa iisoo baxday inaan gidaarada seexdo. Cabdiqaadir oo suuqaan galay, inan baan ahay, balwad nooc kastaan bartay, noloshaan toos uga dhacay, fikirkii badnaa, werwerkii, odaygii ninkii saa ii galay oo magaalada ila jooga. Keliyaata waxay dabraysaa hooyadaa maadaamay ku tiri anigu qofka saasa baan ahay oo ninkii aasi lahaay ha iga xidhay. Intaasaa i dabartay. Waan fikiray xoogaa haddaan nolosha sidii ahaa, iskuulkaygii dhaafay oo high school baan dhiganayay, iminka high schoolkaygii dhaafay, ardaydaydii jaamacaday dhigtaan, sii qaar way sii qalin jebinayaan, waxbarashadeydii ka hadhay, guri ma haysto, nolol ma haysto, shaqo ma haysto, sharciyadeydii ma haysto, warqadii aan kusoo galay un baan haystaa. Waxaan iska noqday qof meelaha iska simxata, qofkay aragtana balwadda lacagta. Waxaan noqday qof nolosha nacday oo istiri adduunka rajaba kuma lihid, mustaqbal kuma lihid, inaad faraxdo oo maalina ay noqoto maalintaada lugahaaga isku istaagto lagumaba talagelin. Waxaa dhacday xoogaa markaa sidii ahaa ayaa waxa iisoo baxday bal inaan isdabar qabto oo aan shaqaysto, meel intaan shaqo raadraadsado aan shaqaysto, balwadan ka kala yareeyo. Shaqaan raadraadiyey, shaqadii baan helay, shaqaan galay, waan shaqaystay, guri baan karaystay, balwadii ayaan iska daayay. Balwadii markaan iska daayay oo aan xoogaa joogay, ma dhex galo Soomaalida. Waxaan is idhaahdaa waxa lagu odhanaya waa tantii lasoo kufsaday. Cid uma sheego dhibaatada qalbigayga ku jirta, cadaan iyo madow toona cidna lama wadaago. Qalbigaan ku haystaa, laakiin waxaanay weli qof qalbiga ka gubanay. Hooyada uma tago, waan jaray, waayo ninkii dembiga oo dhan sameeyey waxaan oo dhan ii galay baa guriga jooga. Marka way kasii saameyn badanaysaa markaan isaga wejigiisii arko, xaaladda markaa qalbigayga uu dareemaysaan ku jiro. Xoogaa markaan joogay oo aan shaqaysanayay, noloshaydii soo yara kabatay, qof isku filan oo shaqaysata aan noqday, ayaa waxaan isbaranay wiil. Wiilka isku reer Qansax baan nahay. Isagaa igu yiri reer Qansax baan isku nahay, in adeertay baa tahay, keligaa baa tahay, wehel baad u baahan tahay in kula sheekaysto. Inankii waan la sheekaystay, waan uga sheekeeyey dhibaatadii soo martay. Waxaan uga sheekeeyey in wadanka khasab lay geeyey, oday lay siiyey, 2 sano Kiinaya ugu xidhnaa, sanadna miyigaan ugu soo xidhnaa, ilmo yar halkaa ku dhalay, ilmahayga silacaa ku dhintay, intaasoo kufsina aan soo maray. Cid kalena aanan lahayn oo adduunka hooyadaydaas baahida gaarkaa qabtay halkaa saaran ee iyadaba la abayuusayo iyo odaygaasaa ii galay aan dad haysto, cid kalena aanan haysan, dadna aanan lahayn. Wuxuu igu yidhi anaa waxaa kaa maydhaya, aniga walaalkaa ah, anaa garabkaaga buuxinaya, anaa noloshaada Waxa tibiisa oo dhan kuu buuxinaya. Uma baahnid iyaga, anaa cid kuu ah. Uma baahnid xitaa inay ku bixiyaan, anaa ku guursanaya. Wuxuu i tusay naxariis badan, wuxuu i tusay inuu i naxariis, wuxuu i tusay inuu ila damqanayo, wuxuu i tusay inaanan kufsigaa iyo tacadigaas anigu aanan dooran, laakiin waxay ku dhacay ay ahayd nasiibkayga ay ahayd. Cabdilqaadir oo waxaan dareemay inuu ila damqanayo, waan jeclaaday, qalbigaygii baan siiyey, jacayl xad dhaafaan u qaaday. Guur baan ku ballanay, waan isguursanay iyadoo aanan cidna la hadlin oon odaygii saa ii galay aanan u tegin ayaan isaga isguursanay. Bil markaan isqabnay ayuu wuxuu igu yidhi, waxaad ahayd naag lasoo kufsaday, waxaad ahayd gabadh intaasoo nin soo kufsadeen, waxaad tahay gabadh nolosha ka dhacday, kasoo dhacday, wax meel lagaa qaata ma lihid. Hal mid inaan dadka oo dhan qofkaan arko aan ku idhaahdo noloshaasay soo martay iyo inaad jeegaaga markaad soo shaqayso gacanteeda kusoo dhigto, labadaa kala dooro. Aad waxa ii damqaysa in la yiraahdo waa taa tii lasoo kufsaday, waa tan tii nolosha ka dhacday, waa tan tii waxaan soo martay. Way damqaysaa, qofna ma jecla noloshiisii hore ama isagu raalli ha ka ahaado ama yaanu ka ahaana in lagu caayo. Waxaan ogolaaday inaan siiyo lacagtaan soo shaqaysto. Jeega waan soo shaqeeyaa, isaguna sababta uu ii geliyay waxay ahayd keliya ta lacagtayda. Jeega waan soo shaqeeyaa, isagaan siiya. Cabdiqaadir guriga wuxuu iigu xiday kaamaro aanan anigu ogeyn. Kaamaradaasi way ii duubtaa anigoo guriga jooga. Anigoo waxa weeyaan isaga dee ila waa ninkaygii, waa hubu ii yahay, ana isaga hubaan u ahay. Anagoo isaga waxa weeyaan hawshii aan isku guursanay een gudanayno, wax kasta kaamaradaasi way duubtaa, aniguna war umahay. Marka ay abiyuusku i taabto, ee dhibaatadu i taabato, ee shilin aan kaba ku iibsado ama aan shay aan ku iibsado aan waayo, ee aan ku idhaahdo anigu abiyuuskan kuma jiri karayo, waxaan tegayaa booliska, mindi buu iisoo qaataa. Mindidu waa tii nolosheeda ka bilaabantay adeerkay noo qaadan jiray. Mindiba haddaan arko anigu waan sasayaa. Markaas wuxuu leeyahay cidina kuma lihid, dad ma haysatid, waxaa tahay qoftii waddanka saa loogu soo galay. Mindida intaan kugu jarjaro ayaan bulaacadda ku raacinaya, cidinana waxay ga qaadi mayso. Sanad ayaan ku jiray noloshaas. Sanadba waxaan ku jiray inaan lacagtan soo shaqeeyo siiyo, mindida iyo dilka iyo cagajuglayntu iyo dheer tahay, kaamaraduna guriga igu xidhantay, laakiin kaamarada markaa ma og. Waxaa dhacday markaan dhibaatadii hore aan ku jiray dhibaato lamida aan galay, xanuunkii hore aan qabay xanuun lamida aan ku dhex jiro, xaaladaydu adkaatay, ayaa waxaan tegey booliiskan wacday, waxaan tegey meesha santarka ee dadka la geeyo. Hadda iyo kow baan noloshii soo bilaabay. Ninkaa warqadii ha layga qaado, warqadii baa layga qaaday, noloshii baan soo bilaabay. Santarkii markaan saa uga soo baxay ee aan shaqo bilaabay ayuu wuxuu ii soo diray fiidiyooyo anigu aan leeyahay. Wuxuu igu yidhi fiidiyoyadaasaan hayaa, sawiraantaasaan kaa hayaa, Facebook oo dhan baa kusoo dhigayaa, hostarigaaga oo dhammaystiran baa kusoo qorayaa inaad shalaysaa ahayd, maantana aad saan tahay, waxa weeyaan gabadh macsiyeysanaysana aad ahayd. Haddii kale waxaad ku furanaysaa lacagtii aad isiinaysay baad isiinaysaa, jeegka waad soo shaqaysanaysaa, intaan ku idhaahdo iiga soo dir baad iisoo diraysaa. Waan shaqeeyaa, waxaan ku dhahay soo dhigay. Anigu ma doonayo noloshaydo dhan inay mugdi gasho, ma doonayo markaan meelaha maraya in la yiraahdo waa tan tii Facebook la soo dhigay iyadoo qaawan. Dadku markaba ma ka fikirayaan qofkani muu qabay gabadha markuu soo dhigayay mise muusan qabin. Eedii waxaa la saarayaa inantii oo la odhanayaa wataa tii sameynaysay. Hay soo dhigin baan ku idhi, waan ku siinayaa lacagta, wax allaale waxaad i weydiisataan ku siinaya. Gumaysigiisii guriga markaan ka baxay, gumaysigii banaankaan galay.
Lacagta waan soo shaqeeyaa, waan siiya. Soomaalida waan ka cararay, awalba umaan dhaweyn, waan kasii fogaaday. Waxaan la saaxiibay habla Etoobiyaan iyo habla Afrikaana. Ma haysto guri oo lacagtaydu kuma finaanayso inaan isagana siiyo, guri kareed kaga bixiyo, noloshaydiina ku dabero. Ima siinayso, ima saamaxayso lacagta, qarashka intaa leeg ma haysto. Waan soo shaqeeyaa, hablo Etoobiyaan iyo Afrikaan aan la seexdaa. Waxaa laga yaabaa jeegayga oo dhan 200 ama 300 inaan kala hadho, inta kale uu qaato. Royalow, kalarkayga uu isbedelay, kareem ma helo, dhar aan markaa igu filano ama dhaxanta iskaga celinaya ama samar xidhan karaya ma helo. Kumaba haweystaba inaan dhar iibsado, waxaan dhuunta marinayay ayaa qaniqiir ku jirta. Indhahayga ilmadu kama qalasho. Waxaan isleeyahay haddii walaal kula dhalan lahaa, haddii inaan walaalkaaga garabkaaga haysan lahayd, haddii qofuun ku garab taagan oo ku difaacayaad waxaan u sheeganayso aad haysan lahayd. Kii iigu dhawaayay igu yiri anaa reer Qansax kula aho, anaa in adeerkaa waa kantaa ii geliya. Kii adeerkay ahaa ee aabahay la dhashay ee soo koriyay waa kii Afrika iga tuuray, dhibaatadii la weydeen idinka soo sheekeen ii geliyey. Noloshaydii oo dhan waxay gashay mugdi. Hablaha Itoobiyaanka iyo Afrikaankaasaan la hadlaa, cid kale lama hadlo. Shaqadaan tagaa, waan ka imaadaa, hablaha gurigoodaan iska jooga. 2 sano markaan lacagtii sidii u siinayo, qof aanay moodin qurbo jooga, aanay moodin qof Maraykanka ku nool, shakligayga marka saa loo eego, boodigayga marka saa loo eego, aanay moodin qof Maraykanka jooga, aanay moodin qof waxa weeye shaqaysanaysa, dadka homelesska aan kasii liito saan u eekahay. 2 sanana aan lacagtii sidii u siinayo ayaa maalin inan taraagla ah oo Soomaaliya meel shaqaan saa uga soo baxay. Imuu moodayn Soomaaliyeed, waayo Soomaalidu waa dad labis badan, waa dad xarago badan, waa dad kareemada marsado, jidhkoodu dicin yahay. Waa qof marka inanta Soomaaliyed saa loo arko la garan karayo inay Soomaaliyeed tahay iyadoo la weydiiyey. Imuu moodayn Soomaaliyeed. Markuu ila hadlay, aan Soomaali kula hadlay, wuxuu igu yiri, "Soomaaliyeed baa tahay?" "Haa." "Walaal, maxaa saa kuu kulaya xaaladaadu? Maadan maxaa mad shaqeeya?" "Haa, waan shaqeeya." "Maxaa halkan ku fadhiisiiyo noloshaada? Maxaa, waa maxay dhibaatadan kaa muuqata?" Inanku waa inan caawiyo dadka oo calool jilicsan, aad waxa weeyaan u daryeela dadka. Qof ban hadduu arko soo agmaro, soo fadhiista, qudhiisu dhibaatooyinkan dhibaatooyin lamida u dhow ayuu soo maray. Waxaan uga sheekeeyey dhibaatadii igu soo dhacday ee ahayd in anigoo yar Afrika lay geeyey, nin afduub laygu geeyey, dhibaatooyinka ninka igaga soo dhacday. Iminkana aan halkan joogo, ninna aan soo kala tagnay, laakiin dhibaatada markaa i haysata ee in ninkii uu igu haysto rikaato umaan sheegin. Maalmaha inankaa aan is arkayno ayaa waxa laga sheegay, Cabdiqaadir oo uun in yaruun ka hor hooyaday inay dhimatay oo 3 bilood sii mootan tahay. Hooyadii geerideeda maan ogeyn, meelay ku dhimatay maan ogeyn, aaskeeda maan ogeyn, xidhiidh maan lahayn. Waxay igu reebtay taasina mahadho kale oo aan marna ka ledi waayey, inay hooyaday dhimatay annagoon xidhiidh lahayn oonan xitaa geerideedii ogaan. Waxaan kaloo u sheegay inankii inay hooyaday dhimatay annagoo kala go-an. Qisadaydii oo dhan baan u sheegay. Aad buu iila calool xumaaday, aad buu iila ilmeeyey, way taabatay saameynta dhibaatada. Agoonnimo kusoo koray, uu dareemi karayaa markaa aabba la-aanta iyo waalid la-aantu dhibaataday leedahay. Wuxuu igu yidhi, "Guri ma leedahay?" "Maya, malihi guri. Afrikaanka Etoobiyaankaasaan la seexdaa, hablahaas ayaan guryahooda maalin bataan guri ka heli karayo, meelaan jiifsado baan la jiifsadaa, laakiin guri anigu aan leeyahay ma haysto, waayo noloshayda, qarashka noloshayda ayaan ii saamaxayn inaan guri kiraysto." Wuxuu igu yidhi, "Hotel kirayso." Waxaan ku yidhi, "Iima saamaxayo nolol aan hotel, qarash aan hotel ku kiraysto ma haysto. Shaqadayda iyo mushaharkaan qaatay iima saamaxaysa inaan hotel ku kiraysto."
Hoteelo yaryaroo diyaarsan ayuu ii kireeyey. Wuxuu yiri hoteelkaas iska.